Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qoraal uu goordhow soo saaray waxa uu ku caddeeyay digniin adag oo ku socota shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha gaarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo lagu amray in si buuxda looga fogaado isticmaalka agabkaasi aan sharciyeysnayn. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isagoo aan si sharci ahayn u adeegsanaya agabka, astaamaha ama darajooyinka ciidanka xoogga dalka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerka ciidanka. Taliska ayaa si gaar ah uga digay in cid aan ciidan ahayn ay isticmaasho dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, darajooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, calaamadaha iyo astaamaha kale ee gaarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale digniin ayaa loo jeediyey ganacsatada leh geerashyada, iyadoo lagu amray in aysan midab ama bedeli karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dayactir u sameyn karin gaadiidka ama cilad bixin karin gaadiidka ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iibin karin qalabka ama adeegyo la xiriira gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ku celiyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amaradan, iyadoo lagu wargeliyey in dhammaan ganacsatada iyo bulshada looga baahan yahay inay ka fogaadaan iibinta iyo isticmaalka astaamaha ciidanka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey baaq lagu amrayo in lala socdo sharciyada ciidanka, lana ixtiraamo sumcadda iyo astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kadib, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa falaqeymo kala duwan ka sameeyey, iyagoo dadka qaarkoodna ay u arkeen in la doonayo in hubka looga dhigo ciidanka mucaaradku ay adeegsadaan, kuwaas oo adeegsada gaadiid ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dariiska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa militariga Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamay inay salka ku hayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madasha samata bixinta, waxaana xeeldheerayaasha ay u arkaan in dowladdu haatan ay dooneyso qorshe ay hubka iyo gaadiidkaba uga dhigto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale arrintani waxay ku soo aadeysaa xilli dhowaan gaari lagu soo buufiyey astaanta ciidanka nabad sugidda iyo koox hubaysan ee ay weerar ku qaadeen xarunta Godka Jilicow ee uu ku shaqeeyo taliska sirdoonka gobolka Banaadir. Qoraalkan ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana taliskooda, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadka soo socda la filayo in Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ay dhigayaan kooxda mucaaradka ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhowaan ayaa mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysteen inay ku qanciyaan mucaaradka in muddo toddobaad ah dib loo dhigo dibadbaxaasi, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayeen in lagu wargeliyey mucaaradka in la diiwaangelin doono gaadiidka iyo ciidamada ay isticmaalaan. Ma cadda in mucaaradku ay u hoggaansami doonaan amarkan cusub ee ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ee ku aadan inaan la isticmaalin dariiska iyo astaamaha iyo sidoo kale calaamadaha ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta badan askarta iyo gaadiidka ay adeegsadaan siyaasiyiinta mucaaradka oo u badan kuwa xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ayaa ku labista astaamaha militariga, iyagoo sidoo kalena gaadiidkooda ku buufiya astaamaha iyo calaamadaha xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan hadal ka jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ayaa eedeymo kulul u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dalkan mushkiladiisa siyaasiga ayaan rabaa inaan laba era ka idhaahdo. Maxay tahay? Dalkan waxaa caado dhaqatay oo dadka Soomaaliyeed maanta guul u ah 4tii sano inay doorasho ka dhacdo heshiis lagu yahay, say rabtaa u ekaato, heshiis lagu yahay. Arrintaas inay dhacdo waxaad ogtihiin madasha waxay u fadhiisatay gogollo fara badan, ilaa haddana ma suuro gelin. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, xalku waxa waaye Waa laydinkaga sheekeeyey dastuurka sida loo beddeshay, sida wax badan, qodobo badan looga saaray, kuwo kale loogu soo kordhiyey, waa laydin sheegay. Dastuurka xagga iska dhig. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay hawl, yacni dastuurka bedelaadda ku dhacday wax laga baxaya ka hadalkiisu maba ahaba, xaggaan dhiganaynaa. Waxaan ka hadlaynaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay dalkan laga qabto. Arrinta one man one vote ama one person one vote hadaf waaye, ujeeddo waaye, wax fiican waaye, laakiin maanta jawigeeda ma yaallo. Maadaama uusan jawigeeda aalin, waktiguna uu yar yahay, waxaa la rabaa in laga heshiiyo, Soomaaliya isugu timaado. Waxaa la socotiin madaxweynaha hadda maalin dhoweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo, meel leesla dhigo, tacadigii meel leesla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne jamhuuriyadda inuu meesha tago, asagoo heshiiska wax ajenda aan ka lahayn, oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan: "Waraadha, madaxweynuhu muxuu u socday horta? War ma ka haysin?" Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warhayno. Ma naqaanaan dhahay, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay: "Abadan, lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan." Tayib, marka heshiis hadduusan u imaan, muxuu u yimid marka meesha? Su'aal runtiina weerarayso, aad noo wereerayso waa khilaafku inuu iska sii socdo oo uu gobol gaaro, oo Xamar ka jiro, oo Puntland ka jiro, oo Jubbaland ka jiro, oo qabiil laga shaqaynayo, xukuumaddan ay qabyaalad ka shaqaynayso, dowladnimadaa ku burburaysa. Ninkii dowladnimada ku fadhiya hadduu burburinayo, see yeelaysaa marka? Markaasuu inta kuwa soo kiristo wuxuu leeyahay mucaaradkaa burburinaya. War mucaaradka waxay leeyahay kaalaan ka heshiinayo doorashada, dastuurka ha lagu dhaqmaan leenahay. Intaas dowladda ma burburinaysaa? Ninkii xaaraan haysto, xaaraanta Ilaah kugula xisaabtamayo. Annaga waxaan rabnaa sheekada afka in laga soo xiro, doorashada ha laga heshiiyo, doorasho loo dhan yahay oo xalaala oo tii hore ka fiican. Intaas war waadixa ma ah oo heshiis lagu yahay hala qabto. Waqtiga hore in mise waaye? 7 bilood. 7 bilood inta waa lagu qaban karaa, laakiin calaamaadka muuqda looma socdo meeshaas. Calaamaadka muuqda, xogta aan ka helnay Kismaayo waxaa ka mid ah: kaala soo naqoo iska joog, kaala soo naqay oo iska joog. See loo joogaa? Waxaa loo joogaa saddexda maamul goboleedoo kale say u joogaan. Doorasho ma gelaysa, iska joogaysa ilaa aniga aan idhaaho doorasho gala. Madaxweynaha sharci ma bixiyo, mandate ma bixiyo. Madaxweynaha waxaa la rabaa wakhtigiisa inuu ku bixiyo waxa asaga mandatekiisa ah bes. Marka taas waxay tusinaysaa inaan doorashaba loo socon, maadaama hadda madaxweyne Axmed Madoobe loogu yeeray inuu golihiis ku soo noqdo sida kuwa hore ku joogaan oo ku joogo. Taas waxay tusinaya doorasho lagama shaqeeyo. Marka waxaa naloo sheegayo ah one person one vote meesha kuma jiraan. Labo, see ku dhici kartaa inaad dad tidhaahdo guddigan anaa samaystay, kambaniga oo registrationka samaynaan anaa iskale, mushaarka anaa bixinaaya, adigana kaala doorasho ila gal? Maxaafaddadan doorasho kugula gelaynaa ma jirto. Waxaa sax ma ya. Madaxweynaha waa odaga qaranka. Waxaa la rabaa dadka iyo dalka inuu u naxo. Waxaa la rabaa, baahashu waa buux dhaaftaye, inuu caqli cusub keeno oo meesha uu ku wada ka joojiyo. Shalay talaxumo waxaa ku baxday Somaliland, maanta laba maamul goboleeda bannaanka taagan. Caqliga iyo xikmaddu waxay sheegaysaa in lala fadhiisto oo khilaafka siyaasiga la xalliyo oo dowladdii federaalka ahy sidii loo dhisay layskula soo laabto. Sharcigana waa noo dhisan yahay, wax culaasoo leedaha lana ma arko. Madashu waxay ofargaraysay inay qayb ka qaadato isu soo dhoweynta labada maamul oo maqan iyo dowladda federaalka. Weli waa u taaganna, weli waxaan u taagannahay inaan isu soo dhoweyno si arrimahaas xal looga gaaro. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrimaha amniga.
Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya? Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geyna. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taala, Shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad aga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa. Wa madaxtooyaan ku tagi jirnay, weligaana qofkuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaa haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto.